أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولاي حبا فيه، وبجاهه فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، ولكن نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala caawa darsi yar oo gaaban oo kooban oo ku tacalluqa waqtigan u dhaxeeya leylatu nisf min Shacbaan ilaa aan ka gaarna bisha Ramadaan, wax ku tacalluqan rabaa oo aad aanan looga hadlin ama aad ghaafil looga noqdo inaan wax isaga sheegno. Muddadan u dhexaysa 15-kii Shacbaan, bartamihii Shacbaan ee hore aan uga soo hadalnay, iyo leyladaas barakaysan iyo axdaafta dhacday iyo waxyaabaha isbedelada adduunka ka dhacay xilliga nabiga ha noqdo calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyeyba, iyo inta u dhexaysa bisha Ramadaan waa 15 beri. 15-kaas beri axkaamay leeyihiin iyo waxyaabo la raba in la ogaado. Leylatu nisf min Shacbaan waxaan soo sheegnay in ay tahay leylat alxukm sida loo yaqaano ama leylat albaraa'a, waa habeenkii axkaamta dhan la goynayay, soo maaha, ee sanadkaas sanadka soo socda axkaamtiisii dhan la goynayay. Hadday saas tahay habeenkaas la gooyey, marka maxaa loogala jeedaa aayadaha Qur'aanka ee suuratu Dukhaan kusoo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay innaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina, sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaa anzalnaahu, waxaan soo dejinnay, fii laylatin mubaaraka. Qur'aankaan soo dejinnay miya? Oo culummada waxay isku haystaan ma habeenkaasaa lasoo dejiyey, ma leylatu nisf min Shacbaan ba, mise waa nuska Ramadaan, waa 17-kii Ramadaan ama 21-ka dheh ama 27-da dheh, leylatulqadrkii maa lasoo dejiyey Qur'aanka sidii Ilaahay subxana wa tacala suuradda kale uu ku sheegayba ina anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr leylat lqadri khayru min alfi shahr ila aakhir alaayaat. Waxay dhaheen qaara culummada waxay leeyihiin waxaa loo soo dejiyey Baytulciza Qur'aanka, kadib haddana 15-kaas Shacbaan Baytulciza loo soo dejiyey, kadib haddana waxaa loo soo dejiyey dhulka leylatulqadarka ee Ramadaanka dhammaadkiisa ku jirto. Laakiin dhan kale markii laga eego culummada kale waxay sheegayaan ayagana in waxa lasoo dejinayo ay tahay maqaadiirta, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim markii la leeyahay habeenkaasa waxaa la gooyaa umuurahoo dhan. Haddii la dhaho marka leylatulqadarti waaye ee Ramadaanka ku jirtay, leylatul xukumkii ee 15-ka Shacbaanna maxay noqotay marka? Marka waxay dhaheen culummada see lasku waafajiyaa, ilan tanna aathaar iyo axaadiida kusoo arooray, tanna sidoo kale. Waxaa marka ay dhaheen lasku waafajinayaa habeenkaas 15-ka Shacbaan ahaa waxaa lasoo gooyey go'aamaha sanadkan oo dhan ee waa la qoray Ilaahay agtiisa fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, siduu Ilaahay aayad kaleba ku dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yuthbitu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi yamxu Allahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Umulkitaabki marka waxaa lagu qorayaa wixii maqaadiirta sanadkaas dhacayoo dhan lowxulmaxfuudka lagu qorayaa, laakiin weli lama soo dejinin, welina malaa'ikadii u khaaska ahayd howl walba looma dhiibin. Maxaa dhacay? Meelaa waxaa la qadaray roob inuu kasoo da'o, dadaa waxaa loo qadaray arsaaq, dadaa waxaa lagu qadaray nafta in laga qaado, dadaa waxaa loo qadaray inay dhashaan. Waxaasoo dhan hooshaasoo dhan yaa haayo? Malaa'ig. Roobka malagaa ka mas-uulah, arsaaqda malagaa ka mas-uulah, nafta in la qaado malagaa ka mas-uulah, nafta in lagu afuufo cunuga caloosha hooyadiisa ku jiro 120 beri markuu ku jiro malagaa ka mas-uulah. Idan malaa'igtaas amarkii in loo soo gudbiya baa dhiman. Goormee marka loo soo gudbinaa? Goormee cid walbaba liiskooda gacanta laga soo saaraa? Waxaa laga soo saaraa bay dhaheen leylatulqadarka ee Ramadaanka ku jirto. Leylatulqadr ayadan waxa loogu bixiy waa saas. Tanna waa leylatulqadr, tanna waa leylatulqadr, laakiin tan go'aankaa la qaatay, laakiin weli lama soo dejin, amarka lama soo bixin weli. Maxaa La dhahay Ilaahay weli wuu usii kaadinayaa, weli Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah, inkastoo uu soo fiiriyay addoommadiisa, inkastoo inta u dambi dhaafayo u dambi dhaafay, Ilahay hanoo dambi dhaafe, inkastoo intuu u naxariisanaya u naxariistay, inkastoo intuu naarta ka xurey kara uu ka xureeyey, weli haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ugu dambeyn ah ayuu siinayaa khalqigiisa in kii isbedelaya, kii habeenkaas kuwaansi qaatay 15-ka Shacbaan soo baraarugay ee isdhahay war heedhe see ku socotaa, war say wax kaa yihiin, war waddo qaldanaa ku socotaa, war isa soo Ramadaankia kugu dhalan rabo, welina waxaa tahay nin ghaafil ah, nin maqan, kaas inuu soo celiyo. Maxaa dhacay 15-kii Shacbaan? Waxaan sheegnay dadka colka ah, dadka maxaa la dhahaa isku xun, dadka qalbigooda shaxnaa iyo baqdaa iyo wax ay ku jirto, dadka maxaan ku yidhahdaa mushrikiinta ah, dadka waxba si kasta ah, in kulligooda aanan la aqbalaynin ama aanan Ilaahay subxaana wa tacaala uu habeenkaas u dambi dhaafaynin. Laakiin Laylatulqadarkii markii la gaaro, haddii ay tii ay kasoo waansi qaataan, ay ku baraarugaan, ay macnaha waxna iska bedelaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maagiisa yeelo waay suu rabo wax yeelayaa. Yamxu Allahu maa yashaa, wuxuu rabuu tirtirayaa. Aayad Qur'aan waay. Ilaahay wuxuu rabuu tirtirayaa, wayuthbit, wuxuu rabana wuu ku dhaafayaa, wuu ku adkaynayaa, wuu ku dhaafayaa. Yacni ithbaat waxaa la yihahdaa wixii la sugay, wuxuu rabana wuu ku sugayaa. Wa cindahu umu lkitaab, Ilahay agtiisa baynu jiraa looxulmaxfuudka. Marka fursada weli sii jirto, qofkii rabo inuu Ilaahay subxana wa tacaala u towbad keeno, qofkii rabo inuu qalbi saliim ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tago. Bisha Ramadaana soo socota, bisha Ramadaanna waa marti, marti la jecel yahay oo sanadkii dhan mar noo imaato. Waa ognahay rukni arkaanta Islaamka ka mid ah in lagu gudanayo. Waxaana loo baahan yahay in lagu qaabilo martidaas qalbi saliima. Qalbigaas saliimka ana si kale looguma qaabili karo ilaa bitawba. Marka aan ku qaabilna Ramadaanka insha Allahu tacaala towbada iyo soo noqodka Ilaahay agtiisa loo soo noqdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado, in loo sii diyaargaroobo bisha Ramadaan. Waxyaabaha loogu sii diyaargaroowayo bisha Ramadaan maxaa ka mid ah? Axkaamtii fiqiga nafteeda in la barto. Insha Allah waa akhrin doonaa Ilaah hadduu yiraaho. Axkaamtii fiqiga ee ku saabsaneed bisha Ramadaan in la barto. Ko maxaa kale? In wixii soon ah, qofkii soon lagu lahaa oo sanadyadii hore ahaa, haddood maqlayseen Sheekh Maxamuud oo akhrinaya, wixii soon oo dadka lagu lahaa kadaalika in la iska sii gudo intaanan la gaarin. Saddex qof ma ahane, inta kale looma ogola inay soomaan 15-ka dambe ee bisha Shacbaan. Waxaa loo ogolayaa qofkii qada lagu lahaa ee sanadyadii hore qalada lagu lahaa inuu qaladiisa ku guto, ama qofkii nadri lagu lahaa nadrigiisa inuu guto, ama qofkay waafaqdo caado inuu Isniin iyo Khamiis mathalan soomo, qofkii soomi jiray caadadiisa waafaqday inuu soomi jiray, qofkaasoo kale wali iska sii wadan karaa. Intaas saddexdaas waxaanan ahayn looma ogola. Marka waxaa la rabaa qofkii soon lagu lahaa sanadyadii hore ah inuu insha Allahu tacaala iska sii dedejiyo intaanan Ramadaanka kusoo golin. Haddii kale waxaan ognahay in asagoo aboodo oo waqtina haysto oo fursadna haystay oo wuxuu usoo dhaafay sanadkii hore ay zuuleen, haddii soonka dambe uu ku yimaado waxaa laga rabaa inuu gudo, fidyana way koraysaa korkiisii, kafaarada koraysa. Marka intaysan taas aysan dhicin waxaa la rabaa in la iska sii fududay deenta Ilaahay aan ugu muhiimsan deen macnaha la gudo. Intaasa insha Allahu tacaala aan rabay caawa inaan message ahaan u gudbino. Allah naga aqbalo soonkana, nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Habeenka koowaad soonka, habeenada barakaysan, albaabaha raxmada furan oo ducada la aqbalo ayuu ku jiraa, habeenada khaaska ah uu ku jiraa. Ghaafil in laga noqdona looma baahna. Habeenkaasna goormu bilowda? Laxdada ugu horeyso qoraxda ay dhacdo. Dadka waa ghaafiliin, suuq, adeego, waxa intay ku jiraan. Laxadaadkaas waa laxadaad khaas ah, raxmada Ilahayna ay soo degto, albaabaha raxmadana la furo, albaabaha qabuulka la furo. Waxaa la rabaa dadka inaysan ka mashquul. Haddaa rabtid xilliyada kale mashquul, laakiin habeenkaasoo kale oo habeen barakaysan ah isku firaaqay inaad Ilaahay subxaana watacaala aad la munaajootid, in Ilaahay aad xustid, in Ilaahay subxaana watacaala aad xasuusatid, in qalbiga kuu dego. Shahru Qur'aan waa shahriga bisha Ramadaanka soo socoto, waa bishii Qur'aanka. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu heli karo markay ugu yartahay hal khatmo ama laba khatmo in macnaha uu akhristo bishaas dhexdeeda. Marka Hal isku day kitaabka Ilaahay in la akhriyo, in macnaha istikfaarkii la badiyo, tawxiidka in la badiyo, Ilaahay jannada in la weydiisto, Ilaahay naarta in laga magan galo. Afartaas khaslo ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ka dardaarmay. Labana wuxuu yidhi rabbigiinaad ku raaligelinaysaan, labana idankaaba ka maarminba. Labada rabbigiinaad ku raaligelinaysaan waa istikfaarka inaad badisaan iyo tawxiidka. Labada aadan ka maarminna waa ilaa Ilaahay jannada aad weydiisataan oo naartana aad ka magan gashaan. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waa in sha Allahu tacala iyo kulan dambe bisha Ramadaan markay noo dhalato. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Laakiin hadda.